Daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlaynaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo laga mamnuucay kulamada kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kadib wareegta kasoo baxday xafiiska kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa loogu amray galabta xildhibaano gaaraya ilaa iyo 12 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagaga mamnuucay 11 ilaa iyo 12 kulan oo xiriir ah oo ka mid ah kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Wardoox, iyo sidoo kale Xildhibaan Saciid Daahir Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey in guux siyaasadeed ay ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo xaal loogu raadinayo xiisadaha kasoo cusboonaaday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda xildhibaanadu ay la hadlaan warbaahinta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.